Na dhacaya baarka Allah ka mudo.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda ayaa maanta si adag uga hadlay dhulboobka la tilmaamay in ay muddooyinkii dambe halkaasi ay ka wadeen dad u shaqaynaya haybta hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaan ku dhima karo waa ku dhimana, ma harayo. Haddaad naagtaada siisaanan ka herayn, haddaad walaalkaa siisaanan ka herayn.
Islaawgii 3 9 ahay tuf islaa waan qabaa. Ilaahay waxaan ka baryay inaysan nagu soo naqan. Ilaahay oo aysan nagu soo naqan. Baarka ha looga mudo, baarka ha laga mudo.
Naagtiisa uu soo siiyey asay gadgaday, ayadu inta dalaal dirsatay, dalaal ma naxaaho, beerka kala gooya dadka meela tugtugsaha.
Hertidaadina kama badbaadin, haraatidaadana inaan ka badbaadayna ma muuqato maanta.
Maroodimow ka tega, geedow ka laaya hadday tahana, hadda waxaad iska falki kartaad iska falkaysa.
Bilcaanteeda wallaahi ii soo gad intaad tiraa ha ka dhur sugine.
Dadka waa isla joogi jirnay, nama dhici jirin, nooma imaan jirin. Xasan Shiikh xukuumaddiisa iyo amarkiisaa dadku noogu imaanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xero dowlo, dan guud, dan shacab, dad deggan inay maalin walba TV ka qeelshaan bar ceebay kugu tahay.